Ay dhahaan waa maalintaan xornimada helay, xornimana ma helin waa iska. Taliya Cismaan Ciga, Taliya Saleeman, maxaad leedahay?
Saaka waxaan leeyahay qashinka waa gubaya, waa aniga qashinka gubaya, nadaafadda dalka ka shaqeynaya. Qof kasta oo SSC Khaatumo ka tirsan dowladda barakeysan, waxaan leeyahay qashinka nadaafadda dalka ka shaqeyno, oo ama ciidan ha ahaato ama shacab ha ahaato. Maanta nadaafadda baan ka shaqeynaa dalka. Waa 18-ka May, waa maalintii nadaafadda weeye. Waa maalinta nadaafadda. Waxaa laga shaqeynaya bilicda dalka la soo celinaya. Waxaan ku horumarka dalka la rabaa in hore loo mariyo. 18-ka Mayna dad badan ba waxyaalo badan bay dadku ka aaminsan yihiin. Qayb baa le waa maalinta xornimada, xornimo lama qaadan. Waxaan hay'adaha caalamka buugag bay ku qorayeen. Waa maalinta qashinka, qashinka loo xusaa maalinta qashinka weeye. Maaha wax horumar lagu gaadho, xornimo lagu qaatay. Waa maalinta 18-ka May haddaad maqasho, waa maalinta qashinka. Annagu waxaan haddaan ciidanka SSC nahay, gaar ahaan guutada lixaad, waa annaga ka gubana qashinkii annagoo joogno gobolka Sanaag, gaar ahaan Dib Qarax baan ku sugannahay. Qashinka xeeradan nadaafadnaynana. Cid kastoo SSC Khaatumo aan waxaan leenahay, ama ciidan ha noqoto ama caasimadda kuwa jooga ha noqoto, ama nadaafadda dalka ka shaqeyno iyo bilicda dalkaan soo celino. Marka cid kasta waxaan kula talinaya in dalkeena hagaajisano. Innagu Ilaahay mooye cid kale uma baahni, Ilaahay baynu baahanay. Cid kale dalkeena innagaas kale, innagaa u dhimanay, intaas kumanayaal bayna kaga dhaawacmay, wayaal waa garaabo. Marka dalkeena iyo sidaynu horumar gaarsiin lahayn, bilicdiinu soo celin lahayn baa innaga laynaga baahan yahay. Qoraxdaas inu taagnahay waa aragtaan. Waxaynu difaacaynaa dalkeena iyo deegaankeena. Waxaynu kusoo wixiina ku dheeraado doonaya dalkeena inay weerar kusoo qaadan, waynu iska caabiyeen, adag gacan birar iskaga qabanaynaa. Cid kastoo deegaanka isi soo horjeentana waxaan leenahay isku ciyaaranina, dhuxulada baad ku ciyaartaa, gacmaha ku haystaane. Ciidamo SSC meel ay joogaan ba difaac bay ku jiraan, waa ciidamo xaquudirra dalkooda ku dhimanayaan, ku dhaawacmayaan. Marka waxaan leeyahay dalkeena aan horumar gaarsiino, dalkeena ilaasha.
Maxaad leedahay argagixisada SNM?
Argixisada SNM waxaan leeyahay waa maalinta qashinka, hawaalanina. Xalay waxaan arkayay media ka daawanayay meel walba magaalooyinka iyagoo wax ridayo, waa maalintii xornimada. Waa xornimo ma aha maalintan, waa maalinta qashinka, hawaalanina. SLM maalintii qashinka, 18-ka maalinta qashinka weeye.
Ceergaabana maxaad leedahay?
Ceergaabana waxaan leeyahay waa la qabanaya, goor kasta ha la qabto. Ciidamada SSC waa u diyaarsan yihiin iyo shacabka SSC iyo dhammaan D5 inta walaalaha waan kuri dhulkaniyay dhiig wadaagtahay. Ceergaabo waa la imanayaa, waa la xoreysanayaa. Intaad joogtaan iska sii baashaalo calamada iyo iska sii soo, laakiin waxaan idin tusanaa idinkoo jooga meesha la yaho Burco inaad Burco tagtaan baan idin xaqiijinaya. Haddaan nahay shacabka SSC ama ciidamada nahay SSC, Ceergaabo waa la qabanaya, waa la tegaya. Ceergaabana waa magaalo Harti, maaha magaalo Isaaq, magaalo Harti weeye. Harti baan xoreysanay, annagaana xoreysanay, annagoo Harti Siciid Hartiya baan xoreysanayna ama Ciise ama ciidansi.
Daawadayaal, soo dhawaada. Aad ayaad mahadsantihiin, sharaf iyo karaama meel kastaad joogtaan. Aan ini yara badanyaamiye baryahan YouTube buu inagu hooseeyaa. Kor inoo qaada subscribe-ta, like-ta iyo share-ta, commentiga, inaad gambaleelka furataan. Waxaasoo dhan waa dhiirigelintiina, inaadna dhiirigelisaan. Daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxay ahayd xuskii 18-kii May, maalintii nadaafadda adduunka. Nadaafaduna waa diinta kabadh, caafimaadka kabadh. Inaad guryahaaga nadiifsatid, inaad nadaafadda maxaa ku sheeg ka qayb qaadatid. Waxaanaad ujeedaa ama dabaaldegan ama calankan Khaatumeed dadku wada jeena qaadan yihiin ama xaaqimada dheerdheer ay wataan, waxa ay ka dhacaysaa maamulka Khaatumo State. Khaatumo State keliya maaha, meelo badan oo adduunka ka muda baa laga xusay. Sida annagoo kale maanta waa xusnay, meelo aad iyo aad iyo aad u waaweyn baa laga xusay. Nadaafadda horta waa shay muhiima. Wax la xusana waxaa u weyn nadaafadda, sababtaa nadaafadda caafimaadkaaga ku jira, ilmahaaga caafimaadkooda ku jira, shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed markastay joogaan baa caafimaadkooda ku jira. Maxaan ku sheeg, wax kasta oo meeshaas ku nool baa nadaafadda waxaa ugu jira caafimaad. Waayo caafimaad meesha hadday meel wasakha tahay, kaba soo qaad meel wasakha haddaad kasoo kacaysid, xanuun kama baxaysid, jiro kama baxaysid, qufac kama baxaysid. Laakiin meel nadiifsan oo carfaysa oo nadaamsan haddaad kasoo kacaysid, mar walba nadaafadaadu waa, maxaan kuu sheeg, caafimaadkaagu waa hay aad baan u sarreynaya. Inkastoo Soomaalida amase reer Khaatumo gabdhahoodu amase dadkaasi ay dad nadaafadda iskaga dhashan yihiin, laakiin haddana maxaan kuu sheegay in laamiyada meelii qashamada la geyn jiray, guryaha korkooda, sida maanta oo kale, sida maxaabiistii, maxaan kuu sheegay, SLM maanta shaqooyin aad u waaweyn bay qabteen oo loogu talagalay. Shaqooyinka ay qabteen waxaa ka mid ahaa iyaga oo, maxaan kuu sheegay, nadaafiyey guryaha xafiisyada jeelashay ku jireen korkoodii, xafiisyadii u dhawaayo dowladdu maamuleysay, wixii korkoodii hoostoodiiba oo dhulkii iyo meel walba nadaafadda kilingareeyey, iyagoo meelaha qaar intay bilbilaan inay xaaqaan isku dayey, meelaha qaarna gidaarada dhaqaan isku dayey, meelaha qaarna dharka uniformkii dhaqaan isku dayey, musqulaha inay safeeyaan isku dayey, meel allaaliya meeshii qof bini-aadmiya oo, maxaan ku sheegaye, naftiisa raba amase reer Khaatumo ah Ama aan naftiisa u quuri karin, sida jiingadaha sare, sababta jiingada qoyan haddaad ku dul socotid inaad soo dhacdid baa laga yaabaa. Meelahaasoo kale iyagaa maanta loo diray. Ninkii horta Faysal Cabdi Bootaan ahaa, ma aqaan, macarad buu islahaa. Horta shaqooyinka si fiican buu cabi, si fiican buu cabi. Wuxuu isku dayay xataa laamiga inuu dhaqo qaar ka mida. Ilaa iyo saaka 6 by 6, lixdii ilaa lixdii kale shaqay ku jireen. Maanta caawa si fiican ay u seexanayaan. Oo de xabsi unbay saas ku ahaayeen. Caawa xabsiga dhex si fiican ay u seexan, sababta xabsiga iyagaa iska nadiifiyey, iyagaa iska dhaqay, dharkii bay iska dhaqeen, waa qubaysteen. Sababtoo saddexdaas sano inaysan qubaysan baaba laga yaabaayo xabsiga uun la gelinayay. Marka meeshaas adduunka dhanna waan ka xusnay. Maalin aada noogu weyn bay ahayd, maalin qiimo iyo qaayo reer SSC haddaan nahay ama Soomaali weyn nahayba nagule bay ahayd. Maalin calankan buluuggale kule sharaf iyo karaamay ahayd, waayo nadaafadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u baahan, adduunka dhan baa looga baahan yahay. Maalin walba adduunka maalin baa u asqaysan, maalinta maamada asqaysan, maalinta xorriyadda, maalinta maxaan kuu sheegaya calanka, maalin bayaalo badan. Marka maanta waxay ahayd maalinta Clean Day 18 May, Clean Day 18 May bay ahayd, oo maxaan kuu sheegayay meelo badan oo adduunka ka mid ah laga xusay sida ay u dabaaldegayaan SLM maalintay Daaroodka iska xore, maalintii Daaroodka ay ka xoroobeen. Iyagu waxba iskama xoreyn karaane, maalintay Daaroodka ka xoroobeen bay u dabaaldegayeen. Daaroodka maalintay ka xoroobeen, waayo Daaroodka gumaysi weligoodba inkastoo ay iska leeyihiin oo aysan ku xoroobin Daarood, oo ilaa hadda Daarood uu madax kaga taagan yahay, ilaa hadda Daarood uu gumaysto, ilaa hadda maanta waxyaalaha caruusadaha ku kaliifay ama dhooliyada inay soo qaataan ku kaliifay, sababta dadkoodii waxa dhameeyey waa Daarood. Waxa habeen iyo maalin damar jara, waxa madaxa kaga taagani waa Daarood. Gees walbay ahaato, ama dhinacan Dacwaley ha ahaato, ama dhinacan maxaan ku sheegay Ceerigaaba ha ahaato, ama dhinaca Buuhood ha ahaato, waxa ku xeeran, ama dhinacan maxaan ku sheegay ha ahaato dhinaca badda xataa waxaa kaga xeeran meeshan ii sheeg magaceeda, maalinka dhaweed doomaha la iskaga qaadanayay oo maxaan kuu sheegayay Warsangeligu degan yahay. Meel walba waxaa kaga xeeran ama sidaas ugu xeeran waa Daarood. Hadday far dhaqaajiyaan wax farta jabiya waa Daarood. Hadday lagu dhaqaajiyo lugta waxa jabiya waa Daarood. Hadday madaxa lasoo dhaqdhaqaaqaan waxaa kaga istaaga waa Daarood. Maanta waxay u calaacalayaan ay leeyihiin oo hubkii hubka dhigis ku sameeyey oo qaawiyey oo saan u galay waa Daarood. Marka maanta waxay ahayd maalinta ay Daaroodka ay ku xoroobeen. Kama ay xoroobin oo ilaa hadda waxa gumaysanaya oo hadda 2023 hubka dhigista ku sameeyey Daarood buu ahaa, Dhulbahantu ahaa, Khaatumo State bay ahayd. Laakiin ayagu waxayna leeyihiin waa ka xorownay, waxaanuna ka qaadanay maxaan ku madax banaani, waxaanu noqonay dowlad madax banaan. No, ilaa hadda waxaa idin maamulaya, ilaa hadda waxaa madaxda idinkala mid ah, ilaa hadda waxaa Hargeysa idinla jooga waa niman Dhulbahanta ah ama niman Warsangeliya. Waayo daraad waxa aad soo dhaweynaysa wuxuu ahaa nin Harti ah amase nin Warsangeliya, Shiine Culey, oo dhulkiinii saasoo ay tahay haddana noo wada ah dadkaas aanu hadda dhulkiina jooga, ama indho indho ha ahaado, kaba soo qaad xataa kan Nacambaashi, waxay noo wada yihiin dad wixii sir ah oo maxaan kuu sheegay SLM dhexdeeda ah, ama inay soo yar kobcday, ama inay soo waran qaaday, ama inay hub urursatay noo soo gudbiya bay noo yihiin. Shiro Codayna sirdoon kusoo kordhay waayo meesha oo Harti ah. Hartina sidoo kale idinkaa kala qaadqaado, marba mid leefleefe, annaga isku mid bay noo yihiin. Maalinba meel baanu idinkaga soo duulaa, maalinba meel baanu idinkaga soo qaadanaa haddaan Daarood nahay qoriga. Laakiin idinku weligii waxaa istiraahdaan mar Dhulbahante leefleefa, mar Warsangeli leefleefa, mar Majeerteen leefleefa, mar Ugaadeen leefleefa. Laakiin sidaas oo dhanba ayaga dhan waa isku mid. Saasoo ay tahay darood waxaad leefleefayseen Majeerteen, Majeerteen haddaad leefleefayseen inaad Dhulbahante leefleefteen bay ka dhigan tahay, inaad Dhulbahante leefleefteen bay ka dhigan tahay. Annagu isku mid baanu nahay, hal cadow baanu leenahay, inkastoo Soomaaliya o dhan halkaa cadow leeyihiin oo argagixisada SLM gooni goosadka ah oo ilaa buuraha Calmis, ilaa Xamar, ilaa Koonfur, ilaa Waqooyi, ilaa iyo Sanaag lagala dagaalamaya inay iyaga yihiin. Marka aad ayaad u mahadsantihiin. Maanta maalintii ay Daaroodka dheheen xorriyad baanu ka qaadanay ahayd. Maanta maalinta ay Daaroodka xoroobeen bay Isaaq. Maanta maalinta ay xusayaan ay dhooliyada iyo balaada banaanka ula soo baxeen waa maalinkaas. Habar weyn iyo habar yar iyo gabar yar iyo nin weynba ay banaanka wada taagneen. Maanta baroortooda hoos u ooyeysay ay lahaayeen maaha maxaan ku sheega bahalkii. War aad ayaad u mahadsantihiin Soomaaliyey. Soomaali Soomaali dhahaysa waa ka xorownay. Isaaq ka hor lama arag. 34 sano ka hor ba waxay leeyihin Daarood baanu ka xorownayay. Waa maalinta Daarooda xorriyadda. Kama idin xoroobina, waa maalintaan xorriyadda ka qaadanay. Kala saara maalintaan ku xorowniya oo dee waxaad iska xoreyseen. Waa sidaa maalinka dhaweyto Laascaadi xoog leen kaga saariyay, qofkaas wuu ka xoroobay oo isaga iskaga bixiyey, xornimo qaatay. Laakiin maanta idinka waa layska kiindaayay markii laydin tirtiray oo layni gumaaday oo lafa laynii ku riday bogosyo oo calankii goorgaradaha oo islaamaha laynii dhiibay.
War aad ayaad u mahadsantihiin. Goorgardihiinaas iyo lafihiidanaas sita inta adduunyada ka dhiman. Annaguna saasaanu idinku dul soconana haddaanu nahay Daarood ama Harti. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijka inoo share gareeya.